Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe telefishinka Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka caalamka, anigoo Soomana ah ayaa idinla socodsiinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, kaasi oo siday deeq dhaqaale oo ka timid jaaliyadda Soomaalida ku nool dalka Kenya, iyadoo dhaqaalaha loogu talagalay in lagaga qayb qaadanayo musiibadii Kilomitir 5 ka dhacday bishii lasoo dhaafay 14-keedii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta magaalada Muqdisho si rasmi uga daafuray barnaamij la doonayo in shaqo abuur loogu sameeyo 3500 qof oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay inay soo xaroodeen oo gebi ahaanba ay soo dhammaadeen 1642 goobood oo shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland ay ka dhiibteen codbixinta doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland. Bil kadib maanta waxay ku beegan tahay 14-kii kasoo wareegatay markii qarax uu ka dhacay isgoyska Kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa laga baran karaa qaraxaasi? Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah booliska dalkaasi Myanmar oo iska fogeeyey in ay dhibaatooyin tacaddi ah ay kula kaceen shacabka u dhashay qoomiyadda Rohingaha. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi caalamka oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan mar kale, habeen wanaagsan daawadaal. Xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan uu ka qayb galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, iyadoo kulanka uu ahaa mid lagu soo dhoweynayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ah oo ka mid ah culimada ugu waaweyn dhulka ay Soomaalida degto. Waxaana shiiqa uu siday deeq dhaqaale oo loogu talagalay in jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ay kaga qayb qaataan dhibaatadii soo gaadhay dadkii wax ku noqday qaraxii ka dhacay isgoyska Kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke oo ka qayb galay kulankaasi ayaa warkaan noo diyaariyey.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa si goonigooniya ula kulmay wafdi Soomaaliya oo hogaaminayay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Muqdisho soo gaaray. Wafdiga ka yimid waddanka Kenya waxaa qayb kaasi hayaa safiirka safaaradda Soomaaliya Cali Bagadi, waxaana Muqdisho ay soo gaarsiiyeen wafdiga lacag deeqa oo ay ka soo aruuriyeen Soomaalida ku nool waddankaasi Kenya. Lacagta oo cadadeedu ay gaarayso $350,000 waxa ay ku wareejiyeen wafdiga guddiga gurmadka qaranka ee u xilsaaran musiibadii Zoobe ka dhacday 14-kii Oktoobar. Sheekh Maxamed Cabdi Umal ayaa ka warbixiyey abaabulka dadka Soomaaliyeed ee waddanka Kenya lacagtan ay ku soo aruuriyeen iyo midda ka timid magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda.
Muhiimadda aniyo wafdigan aan hogaaminayo aan u nimid ee muxuu ahaayey, koley waa laga warhayaa, waxay ahayd inaan runtii ammaano aan haynay inaan wareejinno oo meeshii loogu talagalay inaan ku wareejinno. Safartannadu salaanta kadib qodobkaasaa ayaa u ahaa muhiim u ahaa ama saldhig u ahaa.
Waxaa wafdigan Muqdisho ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Banaadir. Waa kan Cabdulaahi Erag, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka.
Anigoo ku hadlayo codka gobolka Banaadir, jawaabtii maamulkeenna uu ka bixiyey iyo dhaqdhaqaaqii dhallinyarada ay sameeyeen inay soo jiiteen dhammaan ummaddii Soomaaliyeed noocay ahaadaanba, taasoo ku tusinaysa in ummaddii ay u baahan yihiin inay arkaan wax ay raacaan ama ay u damqadaan. Waxaan idin leenahay waxaa idiin diyaara shacabka gobolka Banaadir oo aad uga mahad celinaya jawaabaha ka imaanaya dhammaan qaaradaha kala duwan. Waxaana idiin ballan qaadaynaa inaa heshaan dhiirigelinteedii oo ah in magaaladan ay.
350,000 iyo lacag kale oo gaaraysa cadadeeda 53,000 oo Kambaala Soomaalida joogta ka timid.
Waxayna guddoonsiiyeen lacag 300,000 oo dollar iyo 50,000, 53,000 oo dollar. 350-ka waxaana guddoonsiiyey ergadii ka socotay waddanka Kenya ee Sheekh Umal uu hogaaminayey. 53,000-na waxaana guddoonsiiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka muxuu ah Uganda ku nool.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa la hadlay xubnaha wafdiga ee Kambaala iyo Nairobi ka yimi ee lacagta soo gaarsiiyey guddiga gurmadka qaranka.
Marka waxaan aada u soo dhaweynayaa inaad noo timaadeen, laakiin waxaan aada u dhiiri gelinayaa in aadan noo gurmanina keliya, laakiin aad gogoldhig cusub samaysaan oo ah qarannimada ummadda Soomaaliyeed sida wax looga qaban lahaa. Anoo runtii aaminsan inaad wax badan ka qaban kartaan, anoo aaminsan inaad wax badan ku tari kartaan. Haddii awal ay jiri jirtay inaadan fursad lahayn, inaan madaxda su'aalo la weydii karin, inaan lala xisaabtami karin, inaanay albaabadu furnayn, waxaan rabaa inaad ka waraysataan culummada hadda halkan joogta nala shaqaysa iyo ganacsatada intaba.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Qaybaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya oo ay sheegaan inta badan in dalka Soomaaliya uu ka mid yahay goobaha aysan shaqooyinka ka helin dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwaasoo inta badan shaqo la'aanta kadib ku riixda inay ka tagaan gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay tahriibaan, naftooduna ay ku biimeeyaan biyaha u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Yemen, dalkaasi Liibiya iyo Talyaaniga. Haddana maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu magaalada Muqdisho ee xarunta dalka uu si rasmi uga daahfuray mashruuc loogu talagalay in shaqo abuur loogu sameeyo 3500 qof oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya si ay uga faa'iidaystaan shaqo la'aanta haysata. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaale oo ka qayb galay kulankaasi ayaa warkan faahfaahinaya.
Daahfurka barnaamijkan ayaa ahaa mid shaqo loogu abuurayay ku dhowaad 3500 oo qof oo ku nool guud ahaan dalka. Haweenka ayaa kule shaqooyinkaasi door muuqda, gaar ahaan 30%. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ugu horeyn kulankaasi ka hadlay ayaa xusay in mashruucan uu yahay mid wax badan kusoo kordhin kara dalka, islamarkaana ay ka faa'iideysanayaan bulshada Soomaaliyeed.
Mashruucani mashruuc aada u qurux badan weeye, faa'iido weyn waddanka u keenaya weeye. Waa mashruuc 28 milyana oo laba u qaybsama: mid waa ganacsatada iyo private sector, midna waa xagga dowladda. Si fiican buu u qaybsan yahay, 12 iyo 12 meelaha inay tahay baan filayaa. 12-kii dhinacan shantii ugu horreeyey weeyaan inta halkan maanta aad ka daahfuraysaa. Waa barnaamij shaqa abuura. Waxaan bogaadinayaa cidda ku guulaysatay ilaa 70-ka ku dhow. Waxaa kaloo aan ku borinaya inay kuwa kalena soo dalbadaan. Lacag kaloo fara badan baa hadhay, 5 milyan, 12 marka laga jaro ilaa 7 milyan baa hadhay. Ayagana waxaan ku tala
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inay tahay bilow. 75% shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro. 80% ugu yaraan ka mida dhallinyaradaasi intooda badan waxay u badan yihiin baagamuudo. Sidoo kale kuwa waaweynna waxay u badan yihiin baagamuudo. Macnaheedu waxay tahay marka qof walbo Soomaaliyeed maskaxdiisu ay ku jirto inuu wax dhisi karo, abaabuli karo ganacsi iyo waxqabad aan hore loo arag, dadkeennana ay baagamuudo yihiin, Waxaa muhiima inaan isqabadsiino siyaasadeenna, dhaqaalaheenna iyo amniga waddanka.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Ayaanle oo soo jeedinayay warbixintaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu si rasmi ah Muqdisho uga daafuray barnaamijka ama mashruuca la doonayo in shaqo abuur loogu sameeyo 3500 qof oo ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dadka ay shaqo la-aanta haysato. Markana Somaliland, shacabka ku dhaqan deegaanada Somaliland oo iyaga u dareeray in ay dhiibtaan codka doorashada madaxtinimada madaxtooyada magaalada Hargeysa, haddana xubnaha guddiga doorashooyinka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa waxay maanta ku dhawaaqeen in ay soo dhammaadeen oo gebi ahaanba lasoo afjaray 1642 goobooda oo shacabka deegaanadaasi Somaliland ay ka dhiibteen codbixinta doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland. Wariyaha Universal kaga soo warrama magaalada Hargeysa, Mukhtaar Ismaaciil Cali, ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland Cabdiqaadir Iimaan Warsame iyo afhayeenka komishankaasi Siciid Cali Muuse oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay xarunta komishanka doorashooyinka ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdiqaadir Iimaan Warsame. Waxaanu sheegay inay soo dhammaadeen 1642kii goobood ee codka laga dhiibanayay, laguna soo xareeyay sanaaduuqdii 21kii degmo doorasho ay hoos tegayeen 1642kaasi goobood.
Waxaanu idinku wargelinaynaa in dhammaan goobihii 1642kii gooboodba ku soo hoydeen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen si nabadgelyaah oo aan wax isdhimin ama wax qalad iman ama baabuur ka jabin ama aan maxayday waxba ka hadhin ama roob qabsan ama wax ka hor yimi ma jiro. Dhammaan 1600ba iyo 42kiiba way soo gaadheen degmooyinkii ay markii hore ka baxeen.
Sidoo kale Cabdiqaadir Iimaan Warsame waxa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inaanay ka degdegin natiijada ka soo baxaysa komishanka doorashooyinka kana warsugaan.
Warkuna rasmigiisu waxa weeyaan warka ka soo baxaya komishinka doorashooyinka waa warka afkayga ka soo baxaya. Durbabo waxaanu maqlaynaa baraha internetyada warar maxayday soo gelaya ayaana soo gaadhgaadhaya. Markaa taana waxaanu ka odhan lahayn fadlan haddaad tihiin saxaafadda iyo hadday ummadda ama shacabweynaha Somalilandba waxaanu ka codsanaynaa inaan commissionka laga hordegdegin. Cawaaqib xumada keeni karta haddii laga hordegdegana waad garanaysaan.
Afhayeenka komishanka doorashooyinka Siciid Cali Muuse ayaa isagu geestiisa waxa uu caddeeyey xilliga ay si rasmiya ugu dhawaaqi doonaan natiijada kumeel gaadhka.
Waxaanu idiin sheegnay in ay qaadan doonto 5 ilaa 6 maalmood. Waxaanu idin idhi ma 16kay noqon doontaa, 17ka, 18ka, intaasoo dhammi waxay noqon karaan dee maalmo suurtagal ay tahay in natiijada lagu dhawaaqo. Laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin habka ay u socoto oo tirintu ay u dhammaato. Haddii cabashooyin jiraanna cabashooyinku dib bay inoo dhigayaan. Taas horena waa idinku sheegnay. Waxa weeye waa cabashadii waa in dib loogu noqdo, waa in wixii la hubiyo ayay keenaysaa markaasi.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mudanayaasha aqalka sare ee Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho waxaa hortegay oo su'aalo ay weydiiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Yuusuf Garaad Cumar. Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo maanta hortagay xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya ayaa ka jawaabay su'aalo la xiriira xiriirka arrimaha dibadda, maxaabiista Soomaaliyeed ee dibadaha ku xirxiran, dhibaatooyinka Soomaalida loogu geysto dalka Koonfur Afrika, xujayda oo dhaqaalo badan inay xajka ku tagaan looga qaado, arrimaha baasaboorka iyo kuwo kale oo ay weydiiyeen xildhibaanada aqalka sare. Mudane Yuusuf Garaad Cumar ayaa madaxda dalka ku dhaliilay in wasaaradda arrimaha dibadda ay dhinac maraan iyaga oo toos ula xidhiira safaaradaha dalka ka shaqeeya.
Mas-uuliyiin waxaa jiray jagooyin ama xilal aada u waaweyn haya oo dad aada uga xil hooseeyo waddanka yimid airportka in ugu tagaan ay dhacdo.
Ama waxaa dhici jirtay hal mas-uul oo aan jago sare haynin inuu madaxda dalkao dhan isu maro oo mid walba xafiiskiisa ugu tago, ama uu yidhaahdo airportka laigu yimaado. Waxaan isku daynay in aan habmaamuuska qaranka soo celino, soo nooleyno, qof walba dhigiisa, jago walba jagada ku faca ah in ay la xaasho, inay la kulanto, inay soo dhaweyso, in ay iyaduna ay usoo gudbiso hay-adaha kale dowladda shaqadaas ay khusayso. Shaqadaas waxaa xooggeeda qasab ka socday hay-ado kala duwan, laakiin madaxtooyadu qayb weyn ayay ka ahayd, madaxweynaha xafiiskiisa iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo safaaradaha toos ayagu ula ballama, ula xiriira.
Xildhibaanada ayaa qaarkood weydiiyey su'aalahan, isagoo wasiirkuna uu ka jawaabay.
Waxaan rabnaa in aad naga siisaan tirakoob rasmi ah, imise wadan ay dadka ku kala xiran yihiin, maxaa loo haystaa, dembiyada ugu waaweyn oo loo haysta maxay yihiin, tirada dadka guud ahaan ku xiran maxay tahay?
Dalkeena nabadgelyada ayaa ugu daran waxyaabaha dhibaatadana haysta. Ciidamo kala gedisan ayaa dalka Soomaaliya laga qoraa. Abudabi waxay qortaa ciidan iyadu tababarto oo kharashka siiso oo iyadu maamusho. Way ka lacag badan yihiin askarteenna. Sidee baynu ciidan Soomaaliyeed u helaynaa haddii ay arrintaasi jirtaa? Nabadgelyada dalkeena sidee baynu ku hanan karaynaa?
Ciidamada waa la isku dhafayaa, isku xuquuqayna ahaanayaan meel walbay joogaan. Ciddii soo tababartayna gooni uma haynaysa, waxaa weeye ayagoo kala duwan oo kala reer oo kala gobola oo kala trainina ayay meel wada mari doonaan oo hal ciidan ahaan doonaan. Taasna faahfaahinteeda haddaa u baahataan wasiirka difaaca ka jawaabi kara arrintaas. Dadka dibadda ku xiran waad soo qaaday oo hadhowna soo laabtay mar kale. Dembiyada loo haystay tirakoobkood, tirakoobka ma hayno runtii, sababtaa waxay ku kala fiirsan yihiin dalal badan adduunka. Wadamada ugu daran ognahay waa India, waa Sudan, waa Libya, waa Uganda, waa Seychelles, waa Cumaan, ya Brussels. Yurub oo dhan way ka buuxaan xabsiyada. London xabsiga Soomaalida ku jirta dad yar ma aha, laakiin kuwaas haddaad soo qaato waxa weeye adigay su-aalo badan kugu imaanayaan iyo mucaaradnimo badan. Marka kuwa raba maaha inay usoo laabtaan dalka. Macnaha Soomaalidu waa dhibaataasaan leenahay oo dalka xoogaa iska qabowna, dadku inay ku xirnaadaan oo joogaan rabnaa.
Cabdinaasir Maxamed, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.
Maanta oo kale waxay ku beegan tahay bil oo ay kasoo wareegatay markii qaraxii musiibada qaran ahaa uu ka dhacay isgoyska Kilomitir 5 ee magaalada Muqdisho, iyadoo weli ay muuqanayso dhibaatooyinka ay dadka Soomaaliyeed ay kala kulmeen qaraxaasi. 14-ka Novembar 30 maalmood ayaa kasoo wareegatay qaraxii musiibo qaran ee Kilomitir 5, kaasi oo inta la ogyahay ay ku dhinteen 400 oo qof, 400 kale tiro la egna ay ku dhaawacmeen, iyadoo weli nolol iyo geeri lagu laayahay ku dhowaad 60 qof. Maalintaasi madow xanuunkeeda waxuu wada gaaray dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Waxaa loo dhaqaaqay midnimo iyo iskaashi, waxaa la helay gurmad caalami ah iyo gurmad Soomaalida dhexdeeda. Maalintaasi waxaa la isweydiin karaa maxaa laga bartay 14-kii Oktoobar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa macneeyey khasaaraha iyo faa'iidada maalintaasi mar uu la hadlayey xoogaga dhalinyarada ee u istaagay badbaadinta iyo difaaca shacabka Soomaaliyeed.
Wixii dhacay 14-kii Oktoobar oo ahayd musiibo qaran, waxay noo dhashay musiibadaas qaran midnimo qaran ayay noo dhashay. Waxaa taas ay ka turjumaysaa markii aan halkan isugu yeernay dowlad goboleedyadii oo aan muddo fadhinay oo aan ka wada hadlaynay dalkan sidii looga xoreyn lahaa qolooyinkan horarka ah oo nabadiidka oo shabaabka ah oo aanan ummaddeena u naxaynin. Waxaan gaarnay musiibadii dhacday inaan midnimo qaran u beddelno oo aan ku midowno oo aan dagaal galno.
Dad ka badan 80,000 oo dhalinyaro ah ayaa raxan-raxan isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ay meesha ka saareen kala duwanaanshiyaha fikirka siyaasadda, waxayna mideeyeen xooggooda. Waxay samaysteen astaan aan horey u jirin 14-ka Oktoobar oo ah maracas oo madaxa lagu meedaaray, waxayna furteen xafiis loogu magacdaray Gurmad Qaran, waxayna isku baadigoobayeen dhibanayaasha waxyeelada ay soo gaadhay.
Kacdoonka dhalinyarada waxaa si hagarli'i ah albaabada ugu ballaqay maamulka gobolka Banaadir oo astaantii casayd bilaabay inuu ku howlgalo.
Midda maanta aad arkaysaanna oo runtii nadaafadda socoto oo la isku soo baxay iyo xaqiijinta, alxamdulilah, dhallinyarada is abaabushay oo ku soo baxday, dhallinyarada oo ayaga iskood u soo baxay oo soo abaabulay, anigana waxaan saro inaan ka qayb qaato oo aan qayb kala mid noqdo. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah inaan xaqiijinayno inaan xurmeenno qof kastoo dhibkan meesha ku gaaray ayaa muhiim ah. Marka alxamdulilah, jawaabta aad bay u fiican tahay. Hawshana waa sii wadi doonnaa hadday noqon guddiga oo ra'iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay, guddiga badan oo la sii shaqaynayay, dhallinyarada iskood isku abaabulay ee gurmadka qaran samaynayo.
Xukuumadda Soomaaliya waxay soo saadhay awaamiir ku aadan u gargaaridda dadka waxyeelada xooggan ay soo gaadhay ee qabay dhaawacyada culculus, iyadoo dalka dibaddiisa xilligan lagu baxnaaninayo dadka ugu badan ee dhibaatada xooggan ay ka soo gaadhay qaraxii 14-kii Oktoobar.
Cid walba oo ku fikiri karta in waxaan lagu sameeyo dad shacab ah, rag iyo dumar iyo haween, dhallinyaro, odayaal, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, haddii aad ganacsato tahayna nolol kuma haysatid sidaan, haddaad arday tahayna iskuul ma aadi kartid, haddaad shaqaale dawladeed tahadna ma shaqayn kartid. Macnaheedu waxay tahay waxaa lala dagaalamaya jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waa inaan waxaan meel uga soo wada jeesanaa.
Maamul goboleedyada dalka ka jira waxay bilaabeen gurmad dhaqaale loogu aruurinayo dadka ay waxyeelada ka soo gaadhay qaraxii Kilomitir 5. Dowlad goboleedka Puntland ayaa 500,000 oo dollarka Maraykanka soo gaarsiiyey maamulka gobolka Banaadir si wax loogu qabto dadka ay musiibadu saamaysay. Taasina waxaa barbar socday gurmadyo qaran oo ay sameynayeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa, waxaana deeqdii ugu dambeysay ay ka timid ganacsatada ku dhaqan koonfurta dalka Suudaan oo 94 qof siiyey midkiiba 700 oo dollarka Maraykanka. Tallaabooyinkii dhacay qaraxa kadib waxay u muuqdaan kuwa Soomaalida ku midoobayso, abuuraysana isfaham iyo midnimo, waxaana dhammaan dadka Soomaaliyeed ay si weyn u hadalhayaan sida ugu habboon ee looga hortegi karo waxyeelo soo gaadha dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qaraxii Kilomitir 5 waxaa laga bartay in qof kasta oo Soomaali ahi ay dhibaato weyn ka soo gaadhay, iyadoo shakhsiyaadka ku dhintay qaraxaasi loo asteeyey inuu ka maqan yahay cudadda iyo xoogga dadka Soomaaliyeed. Qof kasta oo leh damiir Soomaalinimo wuxuu la ilmeynayay dhibaatada walaalahooda ee uma ilmeynaynin qof ehelkiisa ama qaraabadiisa ka mid ah oo waxyeelo ka soo gaadhay qaraxaasi. Taasina waxay muujinaysaa in dareenka dadka Soomaaliyeed uu ka koray koox, qabiil, xisbi gaara iyo dad gaara marxalad kasta oo shacabka Soomaaliyeed ay ku midoobi karaan. Maanta dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay helaan Soomaaliyada cusub, waxaana muuqata dhabihii lagu dhisi lahaa ama lagu gaari lahaa Soomaaliyada cusub oo dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV. Wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa ay sheegayaan in musharaxa madaxweynaha madaxtooyada Somaliland kana tartamaya xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, uu maanta magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay wafdi ka socda Midowga Yurub. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oy weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan xisbigiisa ayaa waxay kulan kula yeesheen magaalada Hargeysa xubno ka socday Midowda Yurub iyo wadamada ka taageera Somaliland doorashooyinka. Kulankaasi ayaa warbaahinta waxa uga warbixiyey gudoomiyaha kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Xildhibaan Cabdiqaadir Ismaaciil Jirde.
Waxaan hoteelka Ambasador kula kulannay wafdi ka socda dowladaha Yurub, European Unionka iyo dowladahan kale ku jirin ee Norway iyo ay ka mid yihiin Sweden iyo Belgium iyo dad badan oo kale. Waa dowladaha caawiya processkan democratizationka iyo doorashooyinka. Marka waanu uga warranay xaaladda, talooyinna waanu kala qaadanay. Waxaanu u sheegnay in mas-uuliyiintii xisbiga qaar xidhxidhan yihiin, qaarra dhaawacay soo gaadheen, sida Faadimo Siciid oo kale. Hadda inta halkan fadhina waxaana loo soo sheegay in Xamse Khayre la xidhay, Gabiley lagu xidhay, Kildhina dhaawac la gaadhsiiyey. Marka waxaanu u sheegnay inaanu waxaasoo dhan iyo wixii irregularities aanu kaga cabanno doorashooyinka. Waxaynu ognahay in meelo badan ay ka dhaceen waxyaabahan dee procedureki raacsan oo xeerkii la bedelay lagu tuntay, ama goobaha ahaato ama markii la soo qaadayey oo laga reebay muraaqibiintii sanaaduuqda qaarkood laga reebay, markii gobolka ama degmada la keenay in dadkii annaga noo wakiilka ahaa hadidaad loo geystay, qaar lagaba soo saaray marka Gabiley oo kale.
Meelo badanna cabashooyinkaas naga soo gaadhayaan. Waxaanu ugu ballan qaadnay cabashooyinkaas iyadoo qoran inaanu la wadaagno, halkay ku habboonaayeenna aanu gaadhsiinno, oonu annagu sharciga uun la tiigsanno wixii xeerka jebiyey iyo sida wax u dhaceen. Si dhaqsaa soo ku dhaqsaa badanna aanu soo saari doonno war saxaafadeed aanu kaga hadlayno waxyaabaanu kaga cabanayno. Waayo waxaa jira meelo badan muraaqibiinteedii laga soo saaray oo la wada og yahay. Waxaa jira meelo markii la tirinayey dadka iyagii aanay joogin. Waxaa jira meelo loo diiday inay darsaan waraaqahan oo dee keenaan oo akhriyaan. Waxaasoo dhan baa jira. Waxaa jira imika bilmasal meel goob jaamacadda ah oo dadaan daw u ahayn inay galaan meesha ay 8dii aroornimo ilaa 8dii habeenimo ku jiraan, mar dambe la ogaaday oo yidhi waxaanu ka soconnaa commissionka, laakiin saan commissionka ka socon oo imika xidhan bilaysku hayo. Markaana dadkaana cid baa soo dirtay, cid baa adeegsatay, ciddaanoo ka daba tegaynaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mahadsanid Mukhtaar oo ka soo warramaya Hargeysa. Waxaad weli nagala socotaan telefishinka Universal, warkii caalamka ayaa daawanaysaan. Xarunta dhexe TV-ga magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Tallaabooyinka ku muhiimsan ee lagu gaari kara nabadgelyada waxaa saldhig u ah wada shaqaynta ciidanka booliska iyo shacabka qaybihiisa kala duwan. Haddaba Muqdisho maanta waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta taliska ciidanka booliska Soomaaliya, iyadoo kulankaasi uu ahaa mid ay si rasmi ah ugu daafurayeen sanaadiiq la doonayo in lagu aruuriyo cabashooyinka ay soo gudbiyaan qaybaha bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir si ay u wada shaqeeyaan shacabka iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munasar Maxamed Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sanaadiiqdan waxa uu boolisku ugu talagalay in dadka cabashadooda ay ku soo gudbiyaan si wax looga qabto, waxaana ka mid ah cabashooyinkaasi haddii ay la kulmaan dhibaatooyin uga imaanaya xagga ciidamada, sidoo kale haddii ay jiraan xadgudubyo qofeed oo lagula kacay iyada oo la adeegsanayo shaarka ciidanka ee booliska, iyo weliba haddii ay soo wajahdo khatar dhinaca amniga ah. Afhayeenka ciidamada booliska Korneel Qaasim Axmed Rooble ayaa wariyaasha u sheegay in arrintani ay ka dambeysay markii kusimaha taliyaha booliska uu sheegay in muhiim ay tahay in shacabka cabashadooda la dhageysto, taas oo ah tan keliya ee wada shaqayn booliiska iyo shacabka ay ku dhex mari karto. Waxa uu sheegay afhayeenka in muddo 7 cisho ah ay ka maqnaan doonto qofka shacabka ahi marka uu cabashadiisa soo gudbiyo, islamarkaasna waxa booliska uga aadan ay arrintaasi ka qaban doonaan.
Inta dhowdhow oo gobolkan Banaadir joogtaahi tala soo jeedintooda iyo arrimahooda oo dhan inay halkan ku soo jeedshaan ayaa taliya kusimuhu uu soo jeedsay. Sidaas ayuuna maaragtaayay sanduuqan ku keenay. Sanaatuuqdan waxaa la kala dhigayaa goobo kala duwanaa la dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo. Maanta ayayna bilaabanaysaa, maantaa la bilaabayaa. Gobolka Banaadir waa la dhigayaa, xarunta gobolka waa la dhigayaa, jaamacadda ummadda waa la dhigayaa, maxkamadda waa la dhigayaa, taliska ciidanka booliiska waa la dhigayaa, madaxtooyada waa la dhigayaa. Meelo badan baa sanaatuuqdan la dhigayaa. Talada halkan lagu soo jeedsho oo ummadda Soomaaliyeed ay ku soo jeediso ma ahan mid qof waliba uu arkayo, ma ahan mid qof waliba uu akhrinayo. Taliyaha xafiiskiisaa sanduuqan marka la furayo la keenaya, taliyaha hortiisaa lagu furaya, taliyaha hortiisaa lagu akhrinayaa, taliyaha go'aanka iyo jawaab celinta taliyaha ayaa samaynaya.
Tallaabadan ayaa ah mid wanaagsan, islamarkaasna buddhig u noqon karta in dhabaha loo xaaro wada shaqayn toos oo dhex marta ciidamada iyo shacabka, waxaana xiriirkan loo marayo dhinaca sanaadiiqda uu fududayn karaa wadahadalka ciidamada booliska iyo weliba shacabka, kuwaas oo si toosa cabashadooda iyo waxa ay aragti ahaan qabaan ugu gudbin kara taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed sanduuqan iyaga oo adeegsanaya. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Wakiilka caalamiga ah ee hogaaminaya korjoogayaasha caalamiga ee ka qayb qaadanayay doorashooyinka madaxtinimada ee Somaliland ayaa waraysi gaara uu siiyey telefishinka Universal xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu kaga warramay qaabkay u dhacday hanaanka codbixinta doorashooyinka ee Somaliland. Waryahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur oo ku sugan Hargeysa ayaa warbixintan noo soo diray.
Maalin kadib codbixinta doorashada Somaliland, magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobollada kale xaaladdu waa mid degan, waxaana dadku ay dhegta u taagayaan sida ay u socoto hawsha tirinta codadka iyo natiijada soo bixi doonta.
Dadka qaar waxa ay guusha muuqato u arkaan in doorashadu ay si nabadgelyaha u dhacdo, inta dhimanna loo baahan yahay in la dhammaystiro. Michael Willis waa madaxa ergada caalamiga ah ee kormeeraysa sida ay u dhacayso doorashada madaxtinimada Somaliland. Waraysi uu siiyey TV-ga Universal waxa uu bogaadiyey hanaanka doorashada, waxa uuna sidoo kale ka warramay guud ahaan sida ay wax u socdaan.
A group of 60 international observers from 27 different countries. So really it's an international group. The British government provided the funding, but the group is international.
Waxaanu ahayn 60 ergey oo ka kala socda caalamka.
So we were very pleased yesterday that we were able to spread across the country and also to all of the different areas.
Dowladda Ingiriiska ayaa fangaraysay, inkasta oo ay ergooyinku ka kala yimaadeen waddamo kala duwan oo caalamka ka tirsan.
We went as far as Hudun, Las Anod, Erigavo as well, Erigavo in the countryside, Zeila, Wajaale, and also in the countryside, far more big cities as well.
Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu goobjoog u ahaano guud ahaan siday u dhacday doorashadii shalayto ka qabsoontay guud ahaan Somaliland, Xudun, Laascaanood, Ceerigaabo iyo miyiga fogfog iyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn.
So we were able to cover a lot of ground. We were very happy the observers, the international observers, did not encounter any
Waxaanu goobjoog u ahayn codbixin si wanaagsan u dhacday guud ahaan dalka. Waxaa dhibaato ah oo ka dhacdayna ma jirto, waananu ku faraxsannahay arrintaasi.
major problems, any violence or conflict. So from that point of view, I think the observer mission was one that went well. We were very happy with it.
Wakiilka Somaliland ee waddanka Sweden, Zakariya Xasan Wacays, ayaa qaba in doorashadan ay tahay guul u soo hoyatay dhammaan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxa uuna qiray in Soomaaliya ay gaari karto doorasho qof iyo cod ah haddii talada dib loogu celiyo dadka shacabka.
Inta badan waxa weeyaan Somaliland haddii aynu eegno, oo aan filayo maxayday inay hormoodu tahay in dadkii Somaliland ay yidhaahdeen waxa aanu dooranaynaa ciddii noo mateli lahayd maxayday qarankan. Run ahaantiina Soomaaliya laftigeedu haddii maxayday talada dib loogu soo celiyo shacbiga oo shacbiga wax la weydiiyo, aniga fikir ahaan waa suurtagal. Waayo dhibaatada Soomaaliya haysata waxa weeyaan xukun iyo maxayday maamul goboleedo fara badan iyo maxayday isjiidad ayaa ka jira. Marka ummadda mase Soomaaliyana waxaan kula talin lahayn inay ka maxayday qaataan wixii wanaagsan Somaliland, halka inta badan siyaasiyiinta Soomaaliya ay kaga mashquulsan tahay inta badan in maxayday aanay ka faa'iidaysan wanaagga iyo waxay ka qaadanayaan Somaliland, ay inta badan iyagu dhibta xagga Somaliland ka shaqeeyaan.
Ugu dambeyn, mar aan weydiinay madaxa kormeerayaasha caalamiga ah ee doorashada Somaliland aragtidiisa ku aadan bal in doorashadu ay u dhacday si xalaala iyo in kale, waxa uu ku jawaabay.
We can't say that it's fair and free or free or fair until the whole process is completed. So at the moment, we have still observer teams out in the districts and in the regions observing the tallying of results. So there's still a lot of work. There's a few days of work to bring everything together, finalize everything.
Ergooyinkii ku maqnaa degmooyinka iyo gobollada iyo meelaha fogfog marka ay soo noqdaan ee aannu warkoodana helno maalmaha soo socdana, aanu eegno siday hawshu u dhacday iyo arrimaha ku xeeran doorashada, ayaannu sheegi karnaa in doorashadu ay ahayd mid xora oo xalaala.
And we're observing all of that. All of that is a part of a free and fair election. So I can't give that pronouncement yet. But so far, as I said at the beginning, we're very happy that we didn't encounter significant conflict or security situations didn't arise from our mission.
Hadda wax badan kama sheegi karo, waayo hawshii may dhammaan, laakiin ilaa hadda siday hawshu u dhacday aad baannu ula dhacsannahay sidaan hore kugu sheegay.
So for us, we were very happy to be able to have that observation in a peaceful environment with the observers able to go about their business they were required to do. So I think that's a good basis, but the actual assessment of the election itself needs to wait for a few more days.
Si kastaba haatee, maalmaha soo socda ayaa la filayaa in natiijadu ay ku dhawaaqaan guddiga doorashooyinka ee Somaliland marka ay dhammaystiraan howlaha tirinta codadka. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Hargeysa.
Waddanka Soomaaliya oo inta badan ay caado ka tahay, dadkana intooda badan ay arkaan in culayska ugu badan la saaro alaabooyinka raashiinka iyo weliba qaybaha kala duwan ee alaabooyinka kale la saaro gaari dameerka, haddana inta badan dalka Kenya kuma arkaysid arrimahaasi oo waxaad la kulmaysaa sheekooyin ka duwan in alaabooyinkaasi lagu rarto gaari dameerka. Haddaba wariyahayaga Sakariye Maxamuud Timacadde oo ku sugan dalkaasi Kenya ayaa sheekadan soo socota waxa uu ku eegayaa sida ay dadka muruqmaalka ah ay kaga duwan yihiin dadka muruqmaalka ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Kwa majina yangu naitwa Genesis Thiongo, kwetu ni Nyeri. Nimekuja hapa 1986.
Jenis waa muwaadin Kenyaana. Waxa uu ku dhashay gobolka Nyeri oo u jirta magaalada Nairobi 160 kilomitir. Waxa uu hadda muruq maalate ka yahay xaafadda Soomaalida ugu badan tahay Islii. Waxa uu wadaa gaari loo yaqaano Mkokoteni, isagoo qaada alaab kala duwan. Waxaan weydiiyey wakhtiga uu bilaabay shaqadan iyo waxa ku kalifay inuu qabto.
Majina ni Genesis Thiongo.
Halkan waxaa imaaday 1986-dii. Waxaan qabtaa shaqada gaari gacanka, mana qabto shaqo kale oo tan aan ahayn. Waxaana ku maareeyaa afar carruur ah iyo hooyadood.
Dhaqan ahaan Soomaaliya marka la jooga waxaa loo isticmaalaa in lagu raro dameerka culayska ugu badan uu qaado, laakiin muruqmaalatada Kenyaanka way ka duwan yihiin sidaasi. Iyaga ayaa qaada culayska uu qaadi lahaa dameerka, waxaana taasi usii dheer dhibaatada ay kala kulmaan dadka iyo gaadiidka isticmaala laamiyada ugu waaweyn ee magaalada Nairobi.
Haya, kutoka 1986 mpaka 2017.
Shaqadan gaari gacanka kama helo wax ka badan noloshayda, waxaana dhacda in xilliyada qaar caqabada aa kala kulmo sida dowladda hoose, in lagu aflagaadeeyo, in lagu yidhaahdo gaarigan ka saar waddada laamiga iyo waxyaabo kale.
Hata kupata 1000 ni shida, yaani tunakaa hata kwa shida.
Waa safarkii ugu horreeyay aan ku imaada magaalada Nairobi. Waxyaabaha cajiibka aan ku arkay ayay ka mid tahay in qof bilaa aadan sida dameerka oo kale ugu dhex shaqaysto magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Gaarimakoon waa magaca ay u yaqaanaan dadka Kenyaanka ah ee caasimadda dalka Kenya ku nool, laakiin Soomaaliya markaad joogtid waxaa loo isticmaalaa gaari dameer, taasoo ah culayska ugu badan inuu qaado Soomaaliya marka la joogo gaari dameerka. Laakiin taa beddelkeeda marka la joogo caasimadda dalka Kenya, magaalada Nairobi, qofka bilaadanka ayaa qaada culayska uu qaadi lahaa gaari dameerka jooga Soomaaliya, taasoo qofka bilaadanka mararka qaarkood ku keeni karto caafimaad darro dhanka caafimaadkiisa. Waana sababta ugu weyn ee Kenyaanka muruqmaalatada ee dhibaatada kala kulmaan. Zakariye Maxamuud Timacade, Universal TV, Nairobi.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Sakariya Maxamuud Timacadde oo sheekadaasi kasoo diyaariyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Markana Gaalkacyo. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in maamulka Galmudug ee magaaladaasi Gaalkacyo ay bilaabeen in ay burburiyaan gebi ahaanba goobo ay ku tilmaameen in ay yihiin sharci darro oo ku yaala gudaha magaalada Gaalkacyo. Waryahayaga Liibaan Cajiib Xaaji oo kasoo warrama magaaladaasi Gaalkacyo ayaa warbixintan noo soo diray.
Xilli muddooyinkii ugu dambeysay shacabka magaalada Gaalkacyo ay ka cabanayeen biyo fadhiistay waddooyinka qaar ee magaalada kadib roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa haddana mas-uuliyiinta degmada Gaalkacyo waxay maanta ay bilaabeen qorshayaal biyaha looga saarayo gudaha magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa saakii burburin ku sameeyey dhismayaal ku yaala xaafadaha magaalada, kuwaasoo loogu talagalay inay noqdaan biyo mareenno ay sii maraan biyaha, maadaama qaar ka mid a xaafadaha Gaalkacyo ay yaalaan biyo aada u wasakhaysan oo qaarkood dhakhaatiirta ay sheegeen inay ka dhalan karaan cudurro kala duwan. Qaar ka mid a shacabkii lahaa dhismayaashii la burburiyey ayaa soo dhoweeyey.
Walaalayaal, meeshaan waxaan ka sheegayaa gurigaanu aan iska lahaa oo la duminahayo oo dowladda hoose ay duminayso, maayirkii saxaafadda ummadda Soomaaliyeed inaan raalli ku ahay waddaa ku soo aaday. Aniguna waxaan raalli ka noqday in la jebiyo. Ummaddana waxaan ugu baaqahayaa in dhulka la wanaajiyo, meesha wadda ay ku timaaddo in laga hor wareego. Qurux bay noo tahay, nolol bay noo tahay, waddankeenna u nolol tahay. Waa maraynaa, ajar baa laga helayaa ummadda Soomaaliyeed, siiba Galmudug. Waxaan ugu baaqayaa waddooyin waaweyn in la bixiyo, ninkay gurigiisa ku timaadana sideedoo kale inuu ka wareego.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa sheegay in qorshahan uu yahay sidii magaalada looga saari lahaa biyaha.
Waxaa socday ayaantan howlgal baa socday, waddooyinka xiran iyo guryaha meesha sida sharci darrada loo dhistay lagu burburinayo oo magaalada biyaha looga furayo. Howlgalkaas wuu socon doonaa. Dadka waxaan ugu baaqaynaa in ay ka qayb qaataan. Ciddii si voluntary uga qayb qaata waa la soo dhowaynayaa, ciddii ummadda caqabad ku noqota oo gar qaadan weydana waa la iska dhicinaya. Ciidan baa loo adeegsanayaa, laga yeeli maayo. Meeshan reer Gaalkacyo waxaa la rabaa inay ama dad magaalo degan noqdaan ama dad miyi degan. Reer miyina way ka soo tageen, qaabkii magaalada inay u noolaadaanna qaar badan baan u diyaarsanayn. Waxaan rabnaa in la furo magaalada waddooyinkeeda, in biyaha la furo. Waxaan ku wacyigelinaynaa dadka laga gadahayo dhulka aan sharciga ahayn ha iska ilaaliyaan. Meel biyo mareena oo tog ah baa dad laga gataa maalin walba. Waxaa noo yimaado qof dhahaya dooxaan baa layga gaday. Sharci maaha in lagaa gado, lacagtaada ha iska gelin, kuma badbaadi doontid. Maalin ay noqoto maalin baa lagaa qabanayaa. Howlgalku dhowr meelood baa maanta laga fuliyey. Sitimaanadan waa wadaynaa haddii Ilaahay idmo.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya In wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland ay maanta magaalada Kismaayo ay ku qabatay bandhig dhaqameed ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee haweenka ku dhaqan magaaladaasi Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi Aadan oo ka soo warrama magaalada Kismaayo ayaa warbixintan noo soo diray.
Wasaaradda Haweenka, Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa tartan dhaqameed u qabatay ururada haweenka Jubbaland, waxaana tartan dhaqameedkani lagu qabtay magaalada Kismaayo. Tartan dhaqameedkan waxaa lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee agabka ay isticmaasha Soomaalidu, waxaana sidoo kale halkani lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo sidoo kale beeraha iyo cunooyinka ay Soomaalidu isticmaasho. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa kasoo qayb galay bandhig dhaqameedkan, waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mida ururada haweenka ayagoo ka warbixiyey maanta tartankani halkan lagu qabtay.
Tan may wa dhiin soli la dhehe una may kasa jirnay waagayna sariirta markii laka fadiyaw gacanga laku tali go gacmeedoy kan gacan dibid roogta oonay dhaqanka beesha Jareer Weyne at codya ka waramoy anaga maan hal cod ma ka waramoy waanta dhaqanka beesha Jareer Weyne. Tan waa ku muufuway muufadan may waa lasoruge al ogol la dhambale makiinada la jeeyo galeyta sabuul way la finjile, haddii la finjilo may la kushuwe dambiil, may la makiinada la jeeyo biyo la kabilbile la dhambale la shiida heerinka inso dhiib inso dhiiba heerinka dhaqsada markii la dhambalo oo iyadoo buday ata heerinku laku shubo, marka may la weele la wareejiye maywa markaas may wareejiyo buduuda way buunshada iyadoo ata buunshada korkoriye quwe korkoriye quwe markii ana qubo saan saan saanga la dhehe may la kushuwe ee jaag makabati ani tacabi wan muruqaya kamaalidi tan muufuway tan ambuulu way iyadoo sabuul eti finjili ana finjili ambuulu way waatu tan ambuulu way dhiiga so naqaasa kinaaxiyaas walaanka dadaba wareegoy tan wal malka jeedo waako awaay lacadeeya la dhehe awaay lacadeey kila kariyo muufada waako ambagaagan la ka aame sida la dhehe kabaan maseen.
Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Jubbada Hoose, Faaduma Aadan Maxamed Kateela, ayaa warbaahinta la hadashay, waxayna ka sheekaysay muhiimadda uu leeyahay dhaqanku in lasoo nooleeyo.
Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa barnaamijka isdhexgalka bulshada ama isdhexgalka haweenka. Waxaa loogu magacdaray dhiirigelinta iyo dhaqanka, loogu magacdaray dhiirigelinta haweenka ama dhiirigelinta nabadda iyo dhaqanka loogu magacdaray barnaamijkan. Waxaan ogaanay haweenkii Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan markii ay wadanka khilaafaadka uu ka dhacay adduunka in inta badan haweenka khilaafka uu ka soo baxay. Waxaa haddana la ogaaday inta badan nabadda inay ka soo bixi karta haweenka ayaa la ogaaday. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay dib u heshiisiin, isdhexgal, dhiirigelin iyo soo nooleynta dhaqanka dib loo soo nooleeyo hablihii Soomaaliyeed. Waxaad indhihiina qabanaya maanta aad arkaysaan waxaa sameeyey hablo Soomaaliyeed baa sameeyey, waxaa keenay hablo Soomaaliyeed baa keenay. Balaahin ku dharshee bal aqaladan fiiriya, waa aqaladii Soomaali awoowayaashana hooyooyinkeena ku soo dhasheen. Intanoo aqal iyo intanoo kabda ah iyo intanoo alaabo xirka ah halkan lasoo dhigay. Dhankan kala fiiriya dirimooyinka, gogasha noocyadeeda kala duwan, gosheenna ama deegaanadeenna wixii lagu yaqaanay. Markaan ka soo gadoono Jilib wadadan dheer mar webigan Jubba ku dhac afkiisa ilaa afkiisa kale meesha uu joogo wixii ka baxayana meesha uu yaallaa maanta. Afkiina ku dhadhamiseen, gacmihiina aad saarteen, xoolaha in dalkeena uu ka baxo ee waxaan innaga aan beeran karno aan keensan karno. Waxaana waa caanihii, hilibkii, wixii xoolaheena ka baxay waaye.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Salaada subax oo ah salaada ugu waajibka badan salaada subax oo ka mid ah salaada subax oo ah salaada ugu fadliga badan shanta salaadood ee Alla uu waajib yeelay ayaa haddana waxaa beryihii ugu dambeeyey si weyn loo dareemayay in ay dib u soo camirmayaan masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Waxaana arrintan ay ka dambeysay kadib markii dadka ku dhaqan caasimadda dalka ay dareemeen in ay heleen waxoogaa amni ah. Haddaba wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi ayaa u kuurgalay dib u soo camirnaanta salaada subax ee masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho. Warbixintan ayuu noo diyaariyey.
صلاة الصلاة خير من النوم. صلاة يا عباد الله، صلاة صلاة صلاة.
Waa 3:30 habeennimo, waqti ay dadka intooda badan hurdaan. Baasi Abuukar Sheekh wuxuu gaafureegayaa qaar ka mid a xaafadaha degmada Xamarweyne si uu codkiisa ugu toosiyo dadka ay hurdada seejiso salaada. Sannado badan ayuu Baasi ku howlanaa in dadka uu salaada u kiciyo, isagoo la kulmay dhibaatooyin amni, laakiin amni daradu ma aanay bidin inuu ka joogsado shaqadan mutadawacnimada ah. Waxa uu saaka ku faraxsan yahay halgankii uu ugu jiray in bulshadu soo camirto masaajidda oo rumowday.
Dhalinyarada badi waa soo kiciya, waa wareegaa salaad salaad yani, maasha Allah.
Meeqa saacad camal aa ku bixisaa?
Wallahi adiga 10 saac, 9 saac barra soo kaca, waa wareega nusoo saac adiga, maasha Allah. Alxamdulillah, qaarna waa soo kacaan, qaarna ku dhan waa soo wareega, waa imaana mashaadka imaahina, maasha Allah.
Saaxiibo badan oo ay isla bilaabeen inay dadka salaada u kiciyaan ayaa ka haray markii ay u adkaysan waayeen dhowr dhacdo oo naftooda halis u gashay. Baasise wuxuu go'aansaday inuusan uga harin falkaasi shaqadan uu hayo. Waxaa ku soo maaxatay xusuustiisa arrintan la xiriirta.
Wallahi mar badan hataa mara dharka liga siibtay, mobilka liga qaatay, saacada liga qaatay. Alxamdulillah, maxaan mu arkayn shaydaan le waaye. Habeen galada shaqadii horan ka wati ajiraan rabaa ani adduun waxaa laga qaadaya male. Marka waa iska dadaala insha Allah, dhalinyaraan nahay, bad badana ay ugu tashtaan, waa dadaala insha Allahu tacaala, saasaa jirtaa.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Masaajidda magaalada Muqdisho oo markii hore jameeca ahaan ay ugu tukan jireen salaada subax hal saf dad aan tiradooda aysan ka badnayn ayaa hadda sidaasi ka duwan. Sababta hadda ay tirada dadka salaada subax usoo kacaysa ay u badatayna dadku waxa ay ku sheegayaan ayaga oo dareemaya nabadgelyo, markii horena ay baqdin ka qabeen, dhowr jeerna ay la kulmeen dhibaatooyin dhinaca amniga oo dhac iyo jirdilba loo geystay. Waxaa kale oo ka qayb qaadanaya in masaajidda salaada subax xilliga marka la gaaro ay camirmaan dad Soomaaliyeed oo u soo banbaxay inay dadka salaada u toosiyaan, kuwaas oo qayladhaanta salaad kicinta bilaaba 9-ka habeenimo.
Maasha Allah, horta burburkii macnaha Ilaahay mahadiisa dagaaladii maba la soo kici jirin. Hataa marmarka qaarkiis waxay dhici jirtay cishaha, salaada cishaha in la imaana dhici jirtay. Hebel macnaha waxaa jiri jiray dagaalaa jiri jireen, dagaal sokeyaa jiri jiray, mobeelaa la iska dhici jiray. Hataa heer waxaan aragnay in macawiisyaalka taa la iska furto. Hadda alxamdulilah waxaasoo dhan Ilaahay waa noogu soo reeyay macnaha.
Waxaan u soo kacnay salaat alfijr maalin walba sidaan oo kale aan u soo kacnaa. Dhowr iyo toban sano ka hor lama awoodin inaan soo kacno sababtoo ah amni daro iyo xataa aftiin ma jirin.
Qof kasta oo muslim ah wuxuu Alle ku waajib yeelay inuu dukado shanta salaadood meel walba iyo xaalad kasta oo uu joogo, waxaana aad ay culimmadu u muujiyeen inay wanaagsan tahay in salaada lagu dukado jameecada masjidka. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Ciidamada dalka Myanmar ayaa warbixin ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay iska fogeeyeen oo gebi ahaanba iska baryeeleen dhibaatooyin iyo tacaddi ay kooxaha xuquuqda aadanaha ay sheegeen in ciidamada dalka Myanmar ay u geysteen shacabka u dhashay qowmiyadda Rohingaha ee ku dhaqan dalkaasi. Wararka ka imaanaya dalka Myanmar ayaa sheegaya in ciidamada dalkaasi ay soo saareen warbixintaasi, waxaana ay sheegeen in ay diideen gebi ahaanba in qowmiyadda Rohingya ah in ay guryahooda ay ku gubeen islamarkaana ay kufsadeen gabdhahooda iyo dumarkooda. Sheegashadaasi ayaa waxay lid ay ku noqonaysaa dhibaatadii ay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa ay ku tilmaantay in xasuuq isirsifayna oo taariikhda geli doona ay geysteen ciidamada dalkaasi Myanmar. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa sheegtay in warbixintaasi ay tahay iskuday lagu qarinayo wixii ka dhacay halkaasi. Hay-adda xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobay ayaa waxay ugu baaqday in gobolka loo ogolaado inay tagaan dad xaqiiqa raadina. Warkii caalamka oo aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka caalamiga Universal uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulantadeena dambe haddii ebraali ka noqdo intaan dib dambe u kulmi doono war midkan ka xiiso badan, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.